Xilli waxaa jirtay lasoo maray aan qofna uusan hadli karin weyn, ummad isku duuban. Waxaan rabaa kelmad farxad leh inaan idiin sheego. Wallaahi habeenkii ma seexdo. Waxaana u seexanna waxa weeye shacabka oo qof alla qofkii qof uu ka shakiyo arka, xataa soo sheegis maaha, isagaa isku duubaya oo kuu soo sheegaya, wuxuu ku leeyahay soo gaar.
Kaba soo qaad, wuxuu ahaa lacagtu u qaadi jiray Daacish. Wuu sheegay, wuxuu yidhi hebel baa iga qaadi jiray, Maxamuud Cabdi Xaaji waa kan, isagaa iga qaadi jiray, akoonkiisa waa kaa, akoonkan ku diray, isagaa iga qaaday. Maxamuud Cabdi Xaaji baa odayaal gurguranaya u yimaadeen, wiilka iyagii reer hebel weeye, inay hebel weeye, in adeerka iyo weeye, adeer baan u ahay, walaashay baa dhashay, xariifkaas anaa dhalay baa meesha lagu yimi. Taliyahaasi maanta aad baan ugu mahad celinayaa. Habeenkii ma seexatid, laakiin waxay rag ku soo dhafreen oo kuu keeneen markaa sii daysid oo hebelkii ay xidheen magaalada uu kaga hor yimaado, bes kaasi carar waxay noqonaysaa in la qaxo, Yurub ay u qaxaan, Afrika ay u qaxaan, waddannada deriska, dalalka deriska ay u cararaan, kii ay uga tagaan dalka, adigana isagaa ku dili doona.
Saraakiishii waddanka ee meelahan dadka ku baacsan jirtay ee xabadaha ku ridi jirtay ee dadka mudaaharaadaya yacni dhibi jirtay, waxaa loo diray frontiska wada aadeen. Dadweyne dambe iyo ayaga la iskama horkeenin, shaqadii ay lahaayeena loo diray. Qofkuna markuu shaqada uu leeyahay loo diro waa guul waaye. Saraakiisha looma tababaro inay dadweynaha iyo nabadda ku soo laabtaan. Kaas waxaa iska leh Midowga Nabadda iyo Horumarkaa iska leh. Waa wax ficil ah oo camali ah oo aanan ahayn sheegasho maaha.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta le, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dhahanaysaan waa Laakaha Media Baro. Salliga nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqsala hadday idin tahay soo tukada, yaanan idin mashquulin. Walaalaha qalbiga soo dhowaada. Waa yahay, hadalkani wuxuu caddayn u yahay dalka Soomaaliya in lagu adeegto, lagu shaqaysto, ummad kale ay ku shaqaysato. Ninkaani wuxuu caddaynayaa, anugu ma aqaan, ma wasiir baa, ma xildhibaan baa, wax allaale iyo wuxuu yahay ma garanaya, Ilahay baa iga og. Laakiin ninkani caddayn buuxdu wuxuu bixinayaa saraakiisha inuu laayey oo ay laayeen iyaga oo guruub ah. Si cad afkiisu ka qiranaya. Wuxuu la hortaagan yahay ummad 1000 gaaraysa ama boqolaal qof Soomaaliya dhexdeeda waa loo sacbinaya. Saraakiishii buuna caddaynayaa in ay iyagu laayeen. Waa yahay, Boosaaso iyo meesha la yidhahda Bacaad. Bacaad horta nin baa lagu qabtay firxad ah. Ninkaa waxaa la sheegay inuu Soomaali yahay. Warbixintiisa waa idiin soo gudbin doonaa. Boosaasona xaaladeedu waxaa ka taagan, taliya wuxuu leeyahay waa gam ila ahay, waa seexan la ahay. Sababta uu la seexan waayey baan idiin sheegaya. Marka koowaad waxaan ku bilaabayaa ninkan warkiisa, ila dhegeysta.
Saraakiishii waddanka ee meelahan dadka ku baacsan jirtay ee xabadaha ku ridi jirtay ee dadka mudaaharaadaya yacni dhibi jirtay, waxaa loo diray frontiska wada aadeen. Dadweyne dambe iyo ayaga la iskama horkeenin, shaqadii ay lahaayeena loo diray. Qofkuna markuu shaqada uu leeyahay loo diro waa guul waaye. Saraakiisha looma tababaro inay dadweynaha iyo nabadda ku soo laabtaan. Kaas waxaa iska leh Midowga Nabadda iyo Horumarkaa iska leh. Waa wax ficil ah oo camali ah oo aanan ahayn sheegasho maaha.
Ninkan horta saraakiisha uu meesha ku xusan, inta sarkaal: kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal sarkaal oo xilligii Farmaajo ahaa. Kulligood ma ahayn dadkaasi, ma ahayn, waa saraakiil bay ahaayeen. Farmaajo xilligiisii saraakiil bay ahaayeen. Saraakiishuna ilaa hadda qaar baa saraakiil ah oo goobjoog ah. Laakiin ninkaasi wuxuu caddeeyey saraakiishaas, wuxuu caddeeyey oo afkiisa ka qiranayaa in afka hore la geeyey, midna kama joogo, waa dhinteen. Qaar baa mishin lagu dilay. Farxaan Qaroole oo kale, sida la sheego, si cad baaba loo dilay isaga oo aan lalaab lahayn. Al-Shabaab baa dishay oo ay la dagaalamayeen baa ummadda Soomaaliyeed loo sheegay. Laakiin Tuhun badanoo jiray markii dib loo raaco ninkan hadalkiisa, ma wasiirba, ma xildhibaanba, wax allaale iyo wuxuu yahay anugu ma garanayo, laakiin waxa caddayn buuxda uu sheegayaa dadkii mudaaharaadka dadkii dhibi jiray. Macnaha waxaa jirtay xilligii Farmaajo rag mudaaharaadayay, ciidamo xoogaa hor istaag sameeyey oo mudaaharaadka diiday. Waa hubaa in uu ka mid ahaa Farxaan Qaroole, inuu taliyo Sulnuug, Allah u naxariisto, kulligoodba, kulligood way dhinteen. In ay ka mid ahaayeen ma garanayo, kaasi inuu ka mid ahaa ma garanayo, laakiin Farxaan Qaroole uu ka mid ahaa. Laakiin ninkani xisbigii UDP, xisbigan diiratada ah ayaa dalkii hadda qabsaday. Ninkani kolba xisbigan waa ka mid, wuxuu ka yahayba xisbigan waa ka mid, laakiin hadalkiisu waa hadal Soomaali oo dhan ay dareemi karaan. Meeshii loogu talagalay waa ka kaxaynay, meeshii loogu talagalay baanu geynay, aakhiraanu geynay macnaha.
Saraakiishii waddanka ee meelahan dadka ku baacsan jirtay, ee xabadaha ku ridi jirtay, ee dadka mudaaharaadaya yacni dhibi jirtay, waxaa loo diray frontiska wada aadeen. Dadweyne dambe iyo ayaga la iskama horkeenin, shaqadii ay lahaayeena loo diray. Qofkuna markuu shaqada uu leeyahay loo diro waa guul waaye. Saraakiisha looma tababaro inay dadweynaha iyo nabadda ku soo laabtaan. Kaas waxaa iska leh Midowga Nabadda iyo Horumarkaa iska leh. Waa wax ficil ah oo camali ah oo aanan ahayn sheegasho maaha.
Xaggaasaa loogu talagalay oo looga baahnaa, xaggaasaanu geynay bay ka dhigan tahay. Looma malayn karo inuu isleeyahay. Qof kasta oo fikra isma oran karo hadda sarkaal ciidan baa loogu talagalay oo furintaa la geeyey, furintiina tii Allah ugu timiyo waa la dilay. Maalin dhaweyd Sulnuug nin dhalinyaro ah baa ka sheekaynayay qaabka shirqool, in shirqool lagu dilay ee aysan ahayn xataa dil caadiya, dagaalka hujuumi oo dharac dharac laysaga hor yimi inuusan ku dhimane, qaab loo dilay mission ah oo qolyo ciidanka ku dhex jiray iyo qolyo kale iyo in hawl noocaasa loo dilay. Saraakiishan waa saraakiil mustaqbal lahayd iyo aayo, laakiin intaasuu ma garanaysaa cimrigooda ku ekaa. Aad baan uga xumahay, aad iyo aad baan uga xumahay. Qof kasta oo caqli lena wuu dareemi karaa dhalinyaro future leh oo mustaqbal leh oo la rabay inay mustaqbalka hoggaanka dalka noqdaan oo meel uun waa aragtay General hebel, Cornel hebel, ma fahmaysaa? Haddana rag dhalinyaro ah ahaa oo aqoon-yahano ah in uu ninku faano oo la soo istaago, aad iyo aad waa wax caqliga saliimka ahi uu dareemi karo. Inta haddaan uga gudbo, ruuxan sawirkiisa aa aragtaan waa nin inkastoo wejigayga laga duubay. Ninkaas waxaa la yidhi wuxuu ka mid ahaa dadkii buuraha Calmadow fakadkii Burc buu tegey, miya Burc Sabcaad, labadaa midun buu tegey, Burc buu tegey, weliba Boosaasay xigtaa, halkaasuu tegey. Magaaladaa dadkii joogay baa qabtay. Kadibna waxaa la yidhi waxaa loo soo gudbiyey dhinaca Boosaasaa loo soo gudbiyey. Ninkaasi xogo badan buu sheegay. Wuxuu la mid yahay waa qofkii labaad oo Soomaali ah oo la qabto. Awal ninkii la oran jiray Laahoor ayaa waxaan ku aragnay isaga oo la yidhi waa isa soo dhiibay. Kana waa nin la qabtay. Dad badan oo tuulooyinka dhexdooda hadda laga ururiyaana way jiraan, laakiin taliyahan warkiisu waa arrin cajiib ah oo farxad leh. Boosaaso.
Xilli waxaa jirtay lasoo maray aan qofna uusan hadli karin, laakiin hadda waxaa la marayaa xilli oday, cuqaal, culimo, dhalinyaro, haween iyo cid kaleba aysan cidna aysan gaban, aysan wejigeeda dedan. Waxay u diyaar garoobeen in intay cabsi ku noolaan lahaayeen iyagoo ay u dhintaan inay dalkooda xoraystaan. Runtii waa ka mahad celinayaa guud ahaan. Waxaan rabaa inaan idhaahdo waxaynu joognaa wejigii labaad, sida aynu dhammaanteen aynu la wada soconno. Waxa aan rabnaa mar kasta oo aynu dagaalkaas uu sii socdo ama cid horleyna ka sii dhimato, maaha mid aynu ku niyad jabayno, ee wuxuu noqon doonaa mid aynu ka qaadayno dardar iyo inaynu cid awal qarsooneed ay bannaanka u soo baxdo, ay bannaanka ugu soo baxdo, sababtoo ah.
Waxaynu u diyaar garownay inaynu dalkeenna iyo diinteenna iyo dadka iyo cirdiqeenna aynu difaacano. Runtii waxaan rabaa maanta inaan idhaahdo odayaashu shaqo badan baa soo qabateen. Waxaan sii rabnaa oo kale gobolka Bari inuu noqdo olole socda dhammaantiis oo aan gaban, yar iyo weyn, ummad isku duuban. Waxaan rabaa kelmad farxad leh inaan idiin sheego. Wallaahi habeenkii ma seexdo. Waxaana u seexanna waxa weeye shacabka oo qof alla qofkii qof uu ka shakiyo arka, xataa soo sheegis maaha, isagaa isku duubaya oo kuu soo sheegaya, wuxuu ku leeyahay soo gaar. Sababtoo ah runtii waa wax aad iyo aad loogu dhiirado oo lagu farxo. Waxaa laga rabaa marka shacabkeenna heerkaa jooga in la wada dhiirigeliyo, odayaasha iyo culimmada iyo ganacsatada iyo cid kastaba inay dhiirigeliso. Waxaan rabaa inaan idinku bishaarayno dagaalka buurta laga wado mid la midaan gudaha ka wadnaa. Kuwo badan oo dakhli ururin jiray baan qabannay, kuwo badan oo gudaha qaraxya ka dhigi jiray baan qabannay, kuwo badan oo doonayay inay dhagar sameeyaan baan qabannay. Laakiin waxaan rabnaa shaqadaa badankeed inay iska leeyihiin shacabka oo aan uga mahad celiyo shacabka gobolka Bari, weliba reer Boosaaso. Waxaan rabaa hadalkayga waxba badan sii wadi maayo. Halgan baan ku jirnaa. Halganka waxaan rabnaa maanta meeshii hore aynu ku guulaysanay aynu joogno inaan kor uga qaadno, hadduu noqdo in ciidamo la diyaariyo iyo hadday noqoto in cod bannaanka loo saaro iyo haddii ay noqoto in saadka lasii laba jibaaro. Waxaan rabaa insha Allah waynu guulaysanaynaa. Guushana waxba inoo kama dhinna, runtii waxba inoo kama dhinna. Mar kasta aynu dagaal qaadno, aynu tallaabo sii qaadnona, waxaan ka qaadaynaa dardar cadowga. Waxaan u sheegaynaa annagu haddaayo waxaa la sheegay inay dalka fiisalaan ku soo galeen, inay qoryasitaan, laakiin anigu waxaan rabaa inaan sheego waxay doonayaan inay ina qabsadaan, meeshaan xakumaan, hantidoodana hantideennana ay iyagu yeeshaan, dumarkeennana iyagu ay guursadaan. Ma yeeli karno, ma awoodi karno, nagama go'do, waa ku dhimanaynaa. Waxaan rabnaa marka cid wax qarsataa inaysan jirin. Runtii anigu ma qabo qof og in loo soo socdaa inuu gabbado, anu ma qabo. Isagoo sharaf leh inuu dhintaa ka dooroon, haddii isagoo sharaf leh inuu ka dhintaa baa ka dooroon. Waxaan rabaa anigu hadalkayga intaa inaan ku gabagabeeyo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Taliyuhu waa mahadsan yahay, laakiin war hooy, war hooy, koonfurtay ku rogmatay reer Puntland oo qarkaa u saarantii. Xaqiiqada dhabta ah baan ka hadlayaa. Koonfur maanta ma jiro qof shacab ah oo ju odhan karaa, ma jiro hal qof oo shacab ah oo inta taliye waco odhan kara taliye waxaan hayaa hebel ama waxaan arkay qof aan ka shakiyey ama waxaan qabtay qofka, ma jiro. Ha ka sugin. Boosaaso tabtii qarkay u saaran tahay haddii waxa aan sheegayo aan laga digtoonaan. War hooy, taliyaha dowladda Puntlandey, qof baa wuxuu soo qabanayaa qof uu garanayo oo yaqaan buu dhahayaa hebel ha la qabto. Dhab, hebelkii baa laysku duubay. Odayaal baa soo gurguurtay, odayaal gurguuranahayo goor xun soconaya. Sheekadii ahayd odayaal gurguuranahayo goor xun soconaya baa yimi, ha la sii daayo, waa la sii daayey. Xariifkaani ninka sheegay waa yaqaan, odayaal baana sii daayey. Qofkaas iyo 100-ka qof oo ogaatay inuu qofkaasi sheego berri ma sheegi doonaa? May. Barnaamijkaa ha laynaga ilaaliyo. Waa arrinta ugu halista badan maantana kaliftay in ay saylanti wada yihiin, shib inay aamus ku jiraan shacabka reer koonfureedku, inay aamusan yihiin oo hal qof oo warrami karaa, nin tigniko iyo ciidan, dadku waa wada geesiyaal, xiniyay wada leeyihiin, laakiin hub ma wada haystaan. Nin tignika haysta oo staff haysta oo is ilaalinaya maahana nin kale inuusan juuq odhan karin. Xataa heer waxay marayaan taliyaha aan loo sheegi karin, sababtoo ah taliyaha laftigiisu marka la sheego kaasaa ku soo sheegay isaga sii cun inuu yidhaahdaa halisa. Kalsooni ma jirto. Tan maanta taliyuhu war farxadle buu sheegay. Wuxuu yidhi waxaan ku faraxsanahay in aan seexan waayo oo ka seexan waayo dad shacaba, weliba iyagoon aniga isugin isku duubaya. Laakiin taasi maxay baaba'aysaa? Kalsoonidaasi maxay dhimanaysaa? Markii odayaal gurguuranahayo goor xun soconaya intay yimaadaan ay ka fujiyaan oo ninkii la sii daayo oo kani caddayn dhaba isagoo ku og Oo uu ogaa ama yaqaanay, kaba soo qaad. Wuxuu ahaa lacagtu u qaadi jiray Daacish. Wuu sheegay, wuxuu yidhi hebel baa iga qaadi jiray, Maxamuud Cabdixaaji waa kan, isagaa iga qaadi jiray, akoonkiisa waa kaa, akoonkan ku diray, isagaa iga qaaday. Maxamuud Cabdi Xaaji baa odayaal gurguuranayaa u yimaadeen: wiilka iyagii reer hebel weeye, inay hebel weeye, in adeerka iyo weeye, adeer baanu ahay, walaashay baa dhashay, xariifkaas anaa dhalay baa meesha lagu yimi. Waa la sii daayey. Kii waxay kallifaysaa inuu Dubay iyo Yurub iyo tahriib iyo bahashi iyo meel aan cirkii dhulkaba ahayn inuu labada cagood dhulka ka qaado bay kallifaysaa, oo ninkaasi cararo. Carar yaa ay odhan kara waa been. War hoy dadkaas, war dadka shacabku soo qabtaan yaan laysku ladin. Ciidamada booliska Puntland, anigu waa ogahay Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynaha far keliya fool ma dhaqdo, horaa loo sheegay. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ma aha nin argagixiso arxan ka dhaxayso, maba ahaba. Laakiin taliyayaasha booliska inta odayaal reer hebelah oo shaati kuu soo gashtay, hadda taliyahan oo kale reerkiisu inta u yimaadaan inay yidhaahdaan hadda waxa weeye adaa meesha noo jooga, ninkaasaa nala ka soo xiray, hodhodhodhodho dhadhadhadha. Ninka la soo xiray waayo waa mujrim khawaarijta u shaqeeya oo doofaar doofaar dhalay ah oo ey ah oo ummadda laayay, qaarna hantidii uu dadka ka qaaday lagu baabi'iyey, oo mujrim ah bay leeyihiin waa ina hebel, waa ina kan, waa ina kan. Markaasuu isna hareeraha fiirinaya, yaaba ku ogba tuugow hilaac yaa kula ogaa. Markaasuu leeyahay ninkaa baaritaan aan samaynay waxba waa lagu waayey, waa sii daynay. Qofka koowaad oo uu khaarijin doonaana waa isaga oo wallaahay ah, iyo odaygan kalabka ah oo raadinaya oo raba inuu sii daayo. Ahay, war ma qabto caddaymo waa. War waxaan eeg, usha walaalkaa ku dhacda gumudkeedu adiguu kuu yaalla, hubaal weeye taasi. Wiil suuqa xoolahay ka dhacday inaa idhaahdo reer hebel buu ahaa waa iska celcelinayaa. Suuqa xoolahay ka dhacday xilligii waxaa la marayay Sheekh Shariif. Sheekh Shariif baa laga gudbay, Xasan Sheekh xilligiisii hore wiil baa la xiray. Odayaal baa u yimi: tali adaa noogu jira, dhab reerka adaa noogu jira, ninkaasaa naga xiran. Waa hortegay, yidhi warkan anaa adeer waa sii daaye. Xaqiiqo jirta weeye. Adeer saddexaad, adeer afraad meelahaasuu ahaa, kama fogeyn waaye, sii daaye buy. Mar labaadkiina waa la soo qabtay. War waa argagixisooy, hoos baa laga soo sheegay. Dhab waa la qabtay, waa la xiray. Isagaa dowladda u tegey: adeer baanu ahay, ii sii daayey. Tookadii saddexaad maxaa dhacay? Isagoo gaari saaran buu u yimi, waa la soo kor istaagay, bash bash bash, waa kii sii daynayey. Odayaashan marka gurguuranahaya kanaa u yaalla usha walaalkaa ku dhacday. Marka aan ku leeyahay gumudkeedaa ku yaal, tan ka dhacday Soomaaliya dhexdeeda oo walaalkaa ku dhacday adigana waa ku sugaysaa. Taliye, taliyayaasha kan ugu hooseeya ilaa kan ugu sarreeya, jenaraal iyo kornaylada, hadalkaasi idinku socdaa. Wallaahi haddaa odayaasha warkooda dhegaysataan oo nabadoon hebel dartii ku sii daysaan, isaguna waa maqan yahay, adna waa maqan tahay. Argagixisaduna arxan, ehel, tolnimo, walaalnimo, ina adeernimo, abtinimo, habaryarnimo, xataa waalidnimo maqa yaqaanaan. Haddii la amro oo la yidhaahda dil, waa qofkaa sumaysan, sixiran, irbaddu ku dhufsan tahay, daroogaysan, ma yaqaan, ma yaqaan ehel, ma yaqaan tol, ma yaqaan walaal. Intaasuu kaa fogeynaya. War hooy, usha ku dhacday koonfur yaysan inagu dhicin. War reer Puntlandow, war hooy, war hooy, inaga ilaali. Waa yahay, ha layska ilaaliyaan leeyahay. Intaasaan kusoo gabagabayna, waxaan idinkaga tegayaa salaamullahi calaykum waraxmatuhi wabarakatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo noor kulanteed warsaniyo waxirsan.